Dagaal baa maanta ka dhacay halka iyo Dhaalmaygaag. Deegaankan Dhaalmaygaag la yidhaahdaa waa deegaan Habar Jeclo, gaar ahaan Soolomadow baa degta. Waxaanay u dhaxaysaa Habari Heshay iyo halka la yidhaahdo Horufadhi. Halkaasuu maanta dagaal ka dhacay. Dagaalkaana waxaa weerarka soo qaaday nimankii waxa weeyaan huwanta ahaa iyo weliba waxoogaa kale oo Dhulbahantaa oo ku jira dagaalka. Haddaba maxaa loo soo qaaday? Laba sababood baa loo soo qaaday dagaalkaa, bal iyo sababihiisa loo soo qaaday dub baynu u dhigan doonaa. Ee muxuu haddaba khasaare geystay? Duhurkii markii ay ahayd ayaa la soo weeraray waxoogaa ciidan ahaayoo toddobaataneeyaa oo halkaa joogay oo beesha Soolomadowa. Hore waatay meheradaydani u sheegtay habeen dhaweytoole, habeen saddexaad bayd goortaan idiin sheegayey, inay nimanka halkaa wax ka faadhfaadhayeen, sida oo kalena ay waxoogaa birqalaaxa iyo hub kusoo ururiyeen, ay rabeen inay dagaalka u bedelaan dagaal qabiil. Wixii aan 3 habeen ka hor sheegayey ayaa maanta dhacay. Beesha Soolomadow oo iyana ka warhaysay nimanku inay halka ku ururinayaan ciidan ayaa maanta iyaduna halka iyo Dhaalmaygaag waxoogaa ciidan oo ay ku ururiyeen bay weerar kusoo qaadeen. Nimankan hore idinku sheegayey baa weerar kusoo qaaday. Halkaa maanta waxaa ka dhacay dhinaceenna, waxaa lay sheegay nin dhimasha iyo laba nin oo dhaawaca. Dadka qaarna waxay sheegayeen laba nin oo dhimasha iyo laba nin oo dhaawaca, laakiin anigu waxaan xaqiijin karaa nin dhimasha iyo laba nin oo dhaawaca. Waayahay, aan ka imaado. Bal haddaba dagaalkan maxaa lala damacsanaa? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa dagaalka? Halkan laba sababood baa horta looga furay. Sabab Puntland baa ku shaqo leh, sababna niman Aadan Axmed la yidhahdo halka iyo Buuhoodle dega ayaa ku shaqo leh. Waa laba sababood oo suwan. Balta nimanka Aadan Axmed aan u imaado. Horta Buuhoodle waxay ahayd meel iska allow sahla markii hore. Laascaanood waxay ahayd xudunta gobolka Sool, waxay ahayd magaalo ganacsiyeedka gobolka Sool. Haddii aan si kale ku idhaahdo, meesha dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Sool uu yallaabay ahayd. Halkaa markii uu dagaalkii ka dhacay, wax allaaliya wixii ganacsato ahaa iyo wax allaale iyo wixii kale waxay usoo wareegeen halka iyo Buuhoodle usoo wareegeen. Qofka doonaya inuu tago Laascaanood, Buuhoodlu diyaaradda kaga degaa. Garoonkiiba yeelatay, waxa weeyaan dhaqaalihii oo dhan baa xaggan tegey, waa lagu soo qaxay, barwaaqay gashay xaggii iyo Buuhoodle. Nimankan Aadan Axmed oo waxa weeyaan jannadan cagaa iskala galay oo aan dagaalkana gelin, waatay Dhulbahantii kale iyo huwantii xaggaa ka timi ku baraarugeen ayaan dhawey. Waxoogaa isqabqabsi kadib waa tii ay ciidan rareen ay geeyeen xagga iyo magaaladii Laascaanood ahayd. Si haddaba ay ciidankaa ugala soo noqdaan ayay filinkan u wadaan qoladan Aadan Axmed xaggan degta iyo waxa weeyaan Buuhoodle. Maxay xaggaa uga soo noqonayaan? Hortay dadka la geliyey halaaga iyo dabka waa dadkii deegaanka deganaa Laascaanood. Waxaa kale oo jirta, Somaliland waxba ma cafido, wax ma cafido Somaliland. Wax kastoo dagaal ku soo qaada waxay ka dhigtaa waxay laysay, waxay qabatay iyo waxa weeyaan Alla kuma sabadiide, wax dee Ilaahooda waa laystay bay ka dhigtaa dhaawacmay. Sidoo tahay nimankani ma rabaan inay hub iyo gaadiid xaggaa ugu deeqaan ama lagaga dhinto Laascaanood ma rabaan, in hub lagaga qabsadana ma rabaan, in lagaga gubana ma rabaan. Si ay hubkooda uga soo ceshadaan iyo raggooda, filim bay keeneen inay xaggan ka bilaabaan furin labaad, si ay hadhow tolo u yidhaahdaan, ay xaggaa dalla ugaga soo helaan, ay yidhahdaan Somaliland baa xagga naga soo weerarto, furin labaad baa nagu furantay, xagga iyagii baanu difaacanaynaa. Bay horta dagaalkan u soo qaadeen. Waa dhinaca beesha Aadan Axmed. Dhinaca Puntland oo iyadu dabada ka riixaysa, Puntlandna waxay rabtaa dagaalkan ay dowladda Somaliland ay kula jirto oo waxa weeyaan ay huwanta usoo jaawajaawaysatay inay filinkan ka bedesho oo ay hab qabiil u bedesho, si ay qabiiladu isu nacaan oo laysu arki kari waayo oo maatidoox uu dhaco, maatidoox si uu dhaco ayay Puntland uga faa'iidaysanaysaa dagaalka inay dowladda ka bedeshay, hab qabaliya u bedesho. Iyaduna waxay kula socotaa beesha Aadan Axmed degta halka iyo waxa weeyaan Buuhoodle. Haddaba yaa loo goleeyey? Waxaa loo goleeyey dadkii degayay Laascaanood oo markii koowaad hortay dabka la geliyey, waa lagu shubay, shooladaa lagu shiday markii hore. Markii labaadna waxaa lagala khashaafay in waxa weeyaan meeshaa lagaga dhinto lala difaaco. Horena waa tay isu haysteen, iminkana waad arki doontaan, waa anigaa idiin sii sheegaye, wax allaaliya waxa ciidanka ugu jira halkaa way kala soo bixi doonaan. Puntlandna waxay soo kaabi doontaa ciidanka halkan iyo ka dagaalamaya, maxaa dhahdaa, Dhaalmaygaag ama soonahan waxa weeyaan Qorilugud ayay soo kaabi doontaa. Xaggana furin kalaa ka furmi doontaa. Haddaba maxaa laga saadaalin karaa dagaalka iyo mustaqbalkiisa? Hortay niman Solomadow la yidhaahdo ama Habar Jecla bariba dowladda Somaliland baa saa u haysa. Ilaahayna waxa weeye wuu ka hayaa nimankan, Ilaahayna wuu ka hayaa.
Horta dagaal waa la isku yaqaan. Nimankana markay soo dagaal tagaan ay qof dilaan way guuraan. Caawa way qaxeen, caawa cidi kama joogto. Nimankaasi libaax hurda ayay qoryo ku shuqashuqaynayaan, horta qoryo ku shuqashuqaynayaan. Maantaba se haddii ay uu khasaara yimi, ma alloo caynsha, Ilaahay oo caynsha ma sheegin, laakiin meesha waxa weeye balaa ka soo socota. Nimankaasina deegaano fara badan bay lumin doonaan, waad arki doontaan. Ilaa iyo tan iyo Buuhoodlaa laga yaaci doonaa. Dhabansaariya baa isku xidhmi doonta, ama tuulo waxa weeye tuuladii yareeda Samakaab la odhan jiray iyo tan iyobaa isku xidhmi doonta Buuhoodle laga yaacay. Yah, ilaa iyo Buuhoodle way ka yaaci doonaan. Balaayaha hurdo iyo libaax jiife hortay taataabteen. Maantana haddii uu khasaare dhacay, waxa weeye waxaa la saadaalinaya dagaalka in wax kale iyo kuma garataan. Xagga iyo Laascaanood hortay raggii marka horeba dabka lagu shubay baa loo goleeyey, iyagana way dambarsatay. Ninkii dagaal doonayowna Laascaanood ku tusaale qaado. Nin kastoo dagaal doonaya, nin kastoo 2023-ka dagaal isu xaydxaydayo, Laascaanood oo cid waliba timi oo wax walba ay adeegsadeen, waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay taakasaa u dhaqaajin kari lahayd. Iyagaa waxa weye iyagunbaa gubtay, wax kale iyo kuma garatide. Ninka gurigiisii gubay, ninka balanbalay waa ninkii meesha dagaalka ka bilaabay. Bal ka war, Gooja Caddaanu qabsanaynaa, Gooja Caddaanu qabsanaynaa. Tan iyo labida gaatama haye, mee labadii gaatama? Meeyay Gooja Cadde? Meeyay Maraagi? Meeyay Xargega? Meeyay Samaka? Meeyay waxa weeyaan Dhabansaar? Meeyay waxa weeyaan tan iyo waxa weeyaan ila ciidanku halkaa wuxuu kaga dhowyahay meesha Gambadho la yaadee. Tan iyo Gambadho ciidanku saas sii daba taxan yihi. Yaa haye maye, tan iyo Cadaada iyo waxa weeyaan Gambadhe kambalkeedu ciidanku joogaa. Taaka mala dhaqaajiye taako halkuu tagay, halkuu isagu iskii u yimi, meel iskii u joogay. Ninka dagaal doonayo taa ka tusaale qaado. Araad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.